Live baa laga duubayaa. Marka insha Allah weli waxaan ku sugannahay xaafaddii barakacay. Halkan waxaa cayaal la isugu keenay guryahoodii biyo galeen.
Soo qaba wariyaasha. Maxamuud wuxuu yidhi arrin muhiima idiin hayaa.
Abti, gala gurigiina, gala dhiiqada iyo waxaan ka carara. Wadaadkii meeye?
Daawadayaal, waa ka Daawadayaal, waa ka xunnahay cillad dhinaca farsamada oo awgeed oo aan hawada uga baxday.
Bal halka sharax, maxay tahay?
Mar kale aan kusoo laabanay. Waxaan horay aan idin tusnay gurigaas oo ay deganaayeen dad danyar ah oo roobka uu la kala tegay, iyadoo dadkii deganaa aqalkoodii uu biyaha aad ugu buuxdhaafiyey ilaa iyo 1 mitir, ilaa iyo 1 mitir biyaha waa ii joogeen ilaa iyo halkan. Haatan waxaan nimid goobtii dadkii gurigaas deganaa
iyo xaafado kale.
Sidoo kale gabaadkana la soo geliyey maadaama gurigii daadad.
Laakiin waxaa jira dadku inta way ka badan yihiin. Dadkan dhan ma gurigaasay ku noolaayeen mise dhowr meelood baa laga keenay?
Goorma halkan soo degteen? Ya xalaa timaadeen?
Maamada idiin warramaysa musow.
Waaye.
Maamada idiin warramaysa inta qofood ay yihiin.
Haye maamo, ama bannaanku iftiin yahay.
Banaanka kaale, kaale hooy, banaanka. Mahmaadii Soomaalida.
Maamo, haye, bal dadkan xaggee ka soo kala qaxeen?
Dadkan gobolka Boosaaso oo gobolka Toolabooro as burburkan ka dhacay, inkastoo Boosaaso dhan as ka dhacay, gobolkan Toolaboora hadda ugu daran oo ummadii ku jirta ay ku baaba'day oo ilmihii iyaaradii meelay ku baxaan malaayo.
Adiga halkani waa malcamad sida la ii sheegay. Dad badan baa jooga oo aan malaynayo inaanay hal guri ka wada iman. Macnaha dadku intee xaafadood ka yimaadeen gobolka iyo marka laga yimaado?
Gobolada Toolabooro.
Gobol ma aha.
Xaafad ahay.
Intee guri, intee qoys kuu yimi?
Ma dhawo, Toolabooro dhan qoyskeeda oo dhan aba meesha joogaaba.
Oo ma qaadaa? Haye.
Xaggay qaadi? Ilaa guryahooda biyaha qaarkeed lagu jiraa oo sariiri aan baafaf ka saaran oo dambasti aan ku kor tuurana, carradan ku jidanohoynaa dabka oo waa ku baaba'an. Oo Puntland hadday wax noo qabanin, anaaga talisa meeshanoo Ilaaha wax galadle ay wax noo qaban.
Haye.
Raashin ma hayno, kooba koobadii teen.
Haye.
Oo gogol ma hayno.
Haye.
Oo shamac ma hayno.
Haye.
Oo busto ma hayno.
Waaga.
Oo wixoo dhan baddaa lala galay. Saaka dad waaweyn ah iska oohe oo iska cabaaday. Wax qabasho ilaa alaa waa dhex taagantiinoo weliba dhulkii burburi waa dhulkaas badda joog.
Haye.
Oo badda la dariskee.
Haye.
Hadda Ilaahigii subxaana qaadirka ah iyo dawladda hoosteeda ya Oo hay'adda unbaan aan u fadhinaa meeshaan aan suga hoyna.
Mas-uuliyiin oo idin yimid ma jiraan wax?
Ma hayno mas-uul, ma hayno wax noo yimid oo Allihii na abuurta aan ka ahayn ma hayno oo idinka naaga horre.
Wax annaga naga soo horreeyey ma aydan arag. Waaga.
Ma arkin weli annaga.
Intee xaafadood biyuu galeen, eedo?
Walaalow, ma dhawo, dhulkaas baddaa hadda u baaba'san oo 100-ka ay galeen, 55aad ay galeen, waxay galeen dhulkan timirta oo bi'asta kasoo hooseysa ay galeen. Dhulkan xeebta meel dahan ma jirto.
Roobka ka sokow, baddu xalay ma soo kacday? Baddu xalay ma soo kacday?
Badda kicitaankaadii waa dhiman yahaybo.
Waa dhiman yahay.
Waa dhiman yahay, saan ma u galeen?
Waay.
Ama cawada ama beriga imaanayda.
Waa mahadsan tahay. Halkan waxaa wax loogu samaynayaa dadkaas. Marka waxaad dareemi kartaa sigaasaa wax loogu samaynayaa. Dadkuna aad bay u tiro badan yihiin oo
Waa lagu jiraa qolkan, waa lagu jiraa.
Walle meelo badan baa naloo sheegay guryahan oo dhan. Halkan dhismaha kani waa malcamad, soo maaha? Waa meeshii Qur-aanka ardayda.
Meesha Qur-aanka waxaan ku soo baqay.
Halkan gal, waa laga Halka carruurtu wey, halka haweenku wey.
Awal baa gurigu fiicnaayo. Waa yahay, waa mahadsan tihiin.
Waa afka gasho halkan qolkan.
Inakeen tusaale intaasaa noogu filan.
Xayaaka Allah.
Raggii nala socday meeye? Xagga baddaan rabnay.
Soco midig aad, baddaa la aaday.
Xaafaddu halkaasay badda kaga dartaa, soo ma aha? Waa lugaynaynaa, waxaanu u lugaynaynaa xagga badda. Hadda xagga baddaan tegaynaa. Marka waxaan eegaynaa bal kolle guryaha dacalka ku haya badda, laakiin xaafaddani way isku guda jirtaa. Yacni waxaa ka dhisan daaro waaweyn, way ka dhisan yihiin guryo cooshado ah oo way ka dhisan yihiin. Waa habkeedu waa isku dhex jirtaa. Marka guryaha inta badan biyuhu galeen waa biyihii guryihii aan kor u dhisnayn oo biyo shubka lahayn, soo ma?
Waa sidaas wey.
Waay.
Markay hor marayaan bay ku leexanayaan. Kuwa kaleeto hoosta aasaaska shubka ka ahna waa hareer marayaan. Marka waxaa weeye Biyuhu waxay beegsanayaan dadka iska fuqarada ah.
Wow, war halkaa carruurtu biyay ku dhex jiraan. Adeer macaana, guriga gal, alla maqaado. Ilmaha dhaxanta ka xiray.
Gal, gal, gal.
Ilmaha shaakadu geli. Maba haysto, maxay u gelisaa? Maba haysto, waa run. Haa, yaanaan waxaa kuba oranba.
Mar dhow xaar iyo kaadi iyo qashin baan tegi doonaa.
La yaa.
Mar dhow waxaan u tegaynaa, biyihii waa ka bixinaayo, biyo iyo qashin iyo xaar iyo kaadi isdhex yaal.
Waa xaalad kale. Asalaamu calaykum.
Waa halka magaaladoo dhan qashinku ay ku soo shubto.
Carruurta amaan biyaha ka dhex saartaan.
Subxaan Allah.
Halkani waa kudaafad ama waa meel qashin. Waxaa ka uraayana calooshaa ku soo kacaysa, idinku way idin dareemayn, laakiin dad baa ku nool oo noloshaas si caadiya ugu jira, carruurtuna ay saa ugu caya. Naga raalli ahaada communicationka. Haa, baddii halkaasay ka muuqataa. Waxaan isku dayi doonaa inaanu tagno, laakiin halkani waa bal Yaasiinow, meelo badanna waa kugu soo waraysanay ee naga raalli ahow haddaanu ku daalinay, laakiin waxaan rabnaa bal halkan dadku bal waan dareemi karaa inagu, laakiin waxaan rabnaa dadka aan war badan u hayn bal halkaa inaa uga warrantid. Meel qurux badan oo biyo fadhiyaan baa la moodayaa marka ay sidaa u bidhaamayso.
Dusha markaad ka arkayso waa meel ay iska